Waartaa madaxa laga dilaa, annagu waar miyihin bajaajley haddaan nahay. Bil kastoo joogtee $15 oo canshuuraan bixinaa, $47 waxaan ku canshuurnaa buugga.
Haysataa waxay tahay heshiis walba waa la gaaraa, cid ku rumaynaysana ma lahan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootooyinka loo yaqaano bajaajka ee ka howlgala Muqdisho ayaa soo dhoweeyey afgarad ay gaareen taliska booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilo ka socotay dhalinyaradan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka Goobjoog.
Ciidamada booliiska inay markaasi barnaamijka ay nagu wadaan iyo xabaddan lagu dilaayo, waxaan galabsana ma lahan, inala dhaafo. Habeenkii hadda soo soonaa la galay, maalinta ma la shaqey karo, qorax kuleelaa jiro. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inaa habeenkii inoola fasaxo inaan shaqaysano. Dadkana ma adeegi karaanoo way sooman yihiin, habeenkii adeega lahayn. Marka heshiis la gaaroy ma ka weynin.
Waa in horta nabad la helaa. Muhiimadda labaad waa in la shaqaysan karo. Hadda gaadiidkaas annaga aan wadan $4,000 aan ka soo bixinay, $4,000 aan ka soo bixinay. In gadaashaada lagaa yimaado, in inta gadaashaada lagaa yimaado jaagada lagaa dilona, saaxiibka, waa foolxumo. Hortaada in inta laga yimaado wejiga lagaa dilo waa foolxumo. Waartaa madaxa laga dilaa, annagu waar miyihin bajaajley haddaan nahay. Bil kastoo joogtee $15 oo canshuuraan bixinaa, $47 waxaan ku canshuurnaa buugga. Leesinka $115 aan ku cusboonaysiinaa. Sidaas darteed intaasoo dhan dowladda macnaha ay u dhacayso ha ahaato, way fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in yacni nabad la helo oo annaga sanadkii waxaa laga yaabaa 1 milyan in bajaajley ka soo xarooto. Sanadkii marka 1 milyan iyo bajaajley ay ka soo xaroonayso dhaqaalaha, nus milyan in laga dilo suuragal miya? Aad iyo aad. Heshiiskaas haddii laga miro dhaliyo oo laga dhabeeyo waa heshiis wanaagsan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu maaragtay sida loogu dhawaaqay oo looga hadlay inuu macnaha uu ku soo dhammaado, aan saasaan jeclaa lahayn.
Arrin wanaagsan baa la sameeyey. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, hadda habeenkii lacag hal saacna nooga daray, waa horta arrin wanaagsan. Mideeda kalena hadday maaragtay shacabkii Soomaaliyeed oo dawladda u shaqaynaya dawladda dhiiggeedu ka badbaado, waa arrin wanaagsan ayadana maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas waxaan leenahay arday guulaan ka rajaynaynaa baan leenahay. Waa ku ganacsanahay. Waxaa sii jeclaan lahayn habeenkii in naloo fasax. Maalintii waa iska soomanahay, waa iska seexan lahayn. Habeenkii in naloo wada fasax waa iska jeclaan lahayn, laakiin hal saac doona nooga darin waa kafaaya ayadana.
Afgaradka la gaaray dhinaciina inaa fulisaan diyaar?
Haa, wax walba arday dhinacaana ka imaana inaan arday hoggaanka inaan u fududaan waa rabnaa insha Allah.
Haysataa waxay tahay heshiis walba waa la gaaraa, cid kuu rumaynaysana ma lahan, cid kuu run sheegaysa ma lahan, heshiiskaaga cid kuu dhabaynaysa ma lahan. Askarigii dowladda lacag uu ka qaadaa, annaga baaduu naga sii qaadaa, dhibaatadaas uu noo geysanaa. Mootooyinkayga waa ka haddana mootadeeda jabsan, askari dowladda ka mid ahan yeelay, cid haddaana wax uu haystana ma lahan. Dhibaatadaasaanan haysata. Heshiis walba oo la gaaro waxaa muhiim ah in laga dhabeeya. Annaga waa hoggaansamaynaa, canshuurtii waana laga qaadaa, waa dhiibanaynaa, laakiin waxaa muhiim ah in laloo dhabeeyo. Dad ilmo korsanayaan nahay, hooyooyinaa naga dambeeyaan, waalidiinaa noo joogta, waxbaana la soo baray waxbarashadana, dhibaatadaasaa wax ku sii dhiibanaynaa, dalkiyaa soo saarnaa. Habeenkii waxaa jeclaan lahayn, maadaama bisha Ramadaan ay tahay ayna soo gelaysa oo maalinka dadka inta badan aanan shaqaynaynin, ganacsiga uu xiran yahay, maalin habeenkii shaqada ay tahay, in naloo fasaxa aan dowladda ka codsan lahayn. Intaasaa codsigayna ay tahay dowladda intaas inay nagu ixtiraamta, maadaama ay naga joojisay waxyaabo badan. Shaqooyinkii maalinkii magaalada way u jeedaa, mootooyinkaas ay u bateen, wax xadidaad ah ma lahan, shaqadii saanay naqatay, nidaam ma yaallo magaaladii. Waxaan codsan lahayn in naloo fasaxa habeenkii shaqadeenna.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ay martigelisay qallalaaso u dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta guud, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradan darwalinta magaalada Muqdisho ka shaqaysta. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.